Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Dabagalka Wararka. Qodobada aan caawa barnaamijka idinkugu hayana waxaa ka mid a: dhowr bilood ayaa u harsan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaana laga dhursugayaa in saacadaha iyo maalmaha soo aadan uu soo magacaabo xubnaha golaha wasiirada. 4ta bilood iyo dhowrka cisha ee haray xukuumaddaasi dalka ma gaarsiin doontaa doorasho wakhtigeeda ku dhacda? Maxaa caqabada, maxaa fursadaha horyaala, maxaase laga filan karaa? Suurtagal ma tahay in lagu arko wejiyo cusub oo ka mid a siyaasiyiinta sida aadka ugu soo horjeedo dowladda hadda jirta? Falanqeyn arrintaas ku saabsan barnaamijka ayaan caawa idinkugu soo tabinaya. Qodobada kalena waxaa ka mid a: maamul goboleedka Hirshabelle bisha Oktoobar waxaa la filayaa in ay sameeyaan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedkaasi Hirshabelle. Guddiga arrimahaasi loo xirsaaday ee farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa Jowhar ka bilaabay dhaqdhaqaaqoodii arrimahaasi ay ku wajahayeen. Waxa ayna kulamo la qaadanayaan qeybaha bulshada iyo mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle. Waraysi ayaan arrintaasi idinkaga soo tabinaya. Kulan lagaga hadlay xaaladaha ammaanka iyo arrimaha nabadgelyada xilliga doorashooyinka iyo waqtiga kala guurka ayaa maanta waxaa shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble. Maxay tahay waxyaabaha sida rasmiga ah ee arrimaha ammaanka lagaga hadlay kulankaasi? Barnaamijka ayaan idinkugu soo tabin doonaa falanqeyn arrintaasi ku saabsan. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idinkuga hayaa. U diyaar garooba mar kale ee barnaamijka Dabagalka Wararka. Waagaag, mar kale ismaqal ar wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Magacaygu waa Cabdicasiis Okey, barnaamijkuna waa Dabagalka Wararka. Si toosa waxay kaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Aan ku bilaabo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la filayaa in maalmaha iyo saacadaha soo aadan uu magacaabi doono xubnaha golaha wasiirada ee laga sugayo ra-iisul wasaaraha. Waqti kooban ayaa haysataa xukuumadda uu soo dhisi doono. Muddo 4 bilood iyo dhowr cisho ku salaysan ayay suurtagal tahay in wadanka ay sii maamusho xukuumaddaasi la magacaabi doono. Haddaba suuragal ma tahay in ay ka soo muuqdaan wejiyo aan hore loogu arkin siyaasadda Soomaaliya iyo in ay noqoto xukuumadda ama golaha wasiirada uu soo dhisi doono ra-iisul wasaare Roble ay ka mid noqdaan xubno ka mid ah ee xisbiyada mucaaradka ama dadka kasoo horjeeda siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda hadda jirta? Suurtagalse ma tahay inay noqoto xukuumaddaasi mid salballaar ah oo dhinacyo kala duwan ee laga arko, haddii ay noqon lahayd wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen? Maxaa ku horgudban, maxaa caqabad ah, maxaase fursad ah oo ay haysataa, maxaase laga sugayaa oo ka mid ah ajandayaasha ugu horeeya xukuumaddaasi inay waddanka gaarsiiso, iyadoona doorashooyinka dhowaan heshiiskeeda siyaasadeed la gaaray laga filayo in waddanka ay ka qabato? Arrimahaasi waxa inala falanqeynaya siyaasiga Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo ah guddoomiyaha xisbiga Daldhis kuna sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Qadka Skype-ka ayuu si toos ugu jiraa Cabdiraxmaan Xuseen Cadow. Waa kusoo dhaweyna, Cabdiraxmaan, marka hore.
Aadan u dhawahay, Cabdicasiis Universal, waa mahadsantiin.
Maxaa laga filan karaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda uu soo dhisi doono, iyadoo la sheegayo in saacadaha iyo maalmaha soo aadan suuragal ay tahay toddobaadkan ama dabayaaqadiisaba in lagu dhawaaqo xubnaha golaha wasiirada?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mar labaad Universal iyo Cabdicasiis okey waa idiin mahad celinayaa. Intaas kadib, ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Roble runtii waxyaabaha laga filan karo waxay tahay heshiis siyaasadeedkii dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee dowlad goboleedyada heshiiskii wadajir ay u gaareen, islamarkaasna labada aqal baarlamaanku ay ansixiyeen inuu hirgeliyo. Taasay ugu muhiimsan tahay dalka inuu doorasha ka dhacdo oo xasiloon, waktigeediina ku dhacda. Marka waxaan isleeyahay howsha ugu weyn oo hortaalla ra-iisul wasaaraha waxay tahay xukuumadda soo dhisayana macnaha ay ka turjumayso in heshiis siyaasadeedkaas uu hirgeliyo. Waana garan kartaan waktiga u dhiman ra-iisul wasaaruhu aad u kooban yahay, shaqada u taalla aaday u ballaaran tahay. Marka waxaan u rajaynaynaa insha Allahu inuu arrimahaas oo dhan uu fahamsan yahay. Taasna waa sababtii uu madaxweynaha qaranka u doortay.
Waaya, suuragal ma tahay ra-iisul wasaaraha in uu golihiisa wasiirada ku soo daro dad hadda ka aragti duwan dowladda hadda jirta si ay caqabadaha jira lagaga gudbo?
Cabdicasiis, wax kastaba waa dhici karaan. Saad la socotid, ra-iisul wasaaruhu horta fursaddu haysto ugu weyn waxay tahay inuu yahay nin ku milmin siyaasadihii dalka kasoo jiray tobannaankii sano lasoo dhaafay, islamarkaasna ku cusub saaxadda siyaasadda. Taas waxay u saamaxaysaa in qolo mucaaradheed iyo qolo muxaafadaheedba inuu u noqon karo qof u dhexeeya oo labadaba isku wadi karo. Marka waxaan isleenahay arrintaasu aad ayay muhiim u tahay. Wararka aan helaynana waxay sheegayaan in maaragtay fursadaasu ay jirto, laakiin ma naqaano waxa rasmiga oo dhici doona, laakiin aaday macquul u tahay in wejiyaal cusub oo maaragtay ka aragti duwanaay dowladdii federaalka inay kasoo muuqdaan.
Maxaa caqabad ah aad is leedahay way ka hor imaan karaan xukuumadda la dhisi doono? Waktiga wuu kooban yahay, doorasho ayaa laga doonayaa inay waddanka gaarsiiso oo weliba dhowaan heshiiskeedii la saxiixay, baarlamaankana ay codadka kalsoonida siiyeen labada gole. Maxaa caqabada is leedahay way ka hor imaan kartaa muddada kooban ee xukuumaddaasi shaqaynayso?
Caqabadaha ka hor imaan kara waxaa ka mid ah dalka nabadgelya kama jirto, oo waad og tahay isku socodka gobolladoo dhan waa kala xiran yahay, dowlad goboleedoo dhan waa kala xiran yahay. Marka muddo 4 bilooda in dalkan yacni doorasho ay kaga dhacdo, inkastoo doorasho ay dadban ay tahay, oo guddi la sameeyo oo guddigaasoo shaqo bilaabo oo kii khilaafaadka la sameeyo oo maaragtay gobolladii lagu baahiyo, yani waa caqabada tiro badan oo la isdhihin karo maaragtay dowladda uu hogaaminayo xukuumadda uu maaragtay ra-iisul wasaaraha ka yahay mudane Rooble hortaagan. Caqabadaha kaleeto oo ka muuqda waxaa ka mid ah, yacni waxaa ka mid ah Hirshabelle. Waad ogtahay mandatekeeda inuu dhammaaday, caasimadana deris la ah, nabadgelyada caasimadana qayb weyn maaragtay ka qaadan karto shabeellooyinka. Waxyaabaha la doonayo ra-iisul wasaaruhu inuu ka fikiro, uu xoogga saaro, oo haddii dalkoo dhan nabadgelyo xataa aan laga dhigi karin, in gobollada deriska la ah caasimadda in gacanta lagu dhigo, isla markaasna maamul xasiloon oo shacabka ka tarjumi kara Hirshabelle maaragtay oo Rooble uu dhiso. Waa arrimaha kaleetoon isleenahay caqabadaha hortaagan oo loo baahan yahay markuu dhisayo inuu ka fikiro. Waayo waxaad og tahay Hirshabelle marka la dhisaayey iyo labadii maaragtay madaxweyne oo soo maray, waxaa laleeyahay dadka kor baa looga keenay. Dowladda federaalkana waxaa lagu xamanayay baryahan inay dowlad goboleedyada dad iyadu maaragtay ay wadatay ay geynaysay. Marka arrimahaas oo kaleeto inuu maaragtay ra-iisul wasaaruhu uu ka digtoonaado, oo markaan waan aragnay dadkii la keenay waxqabadkoodii. Marka dad ummaddu soo doortaan in maaragtay halkaas la keeno oo dadkii wax ka dhexeeyaan uu kulmiyo, isla markaasna maamul loo dhan yahay oo wada ongol halkaas inuu kasoo baxo. Waxyaabaha weyn oo ama creditka ku qaadan doono ama yacni hoos u dhigi doona ra-iisul wasaare Rooble ka mid tahay. Caqabadaha kaleeto waxaa ka mid ah, waxaad la socotaa waddanka dhaqaalihiisu aad u liitaa, waxaad la socotaa maaragtay amni ahaan aad u liitaa, siyaasad ahaan muddo dheer is ongol ma ahayn, oo 3dii sano iyo barkii lasoo dhaafay maaragtay dowladdan federaalkaahu iyo dowlad goboleed wada shaqayn kama dhexaynin. Marka arrimahaas oo dhan in la boogadhayo oo hadda dib loo talo oo maaragtay dowlad goboleedyadii, maadaama hadda heshiiska ay qayb ka yihiin, wixii lagu soo heshiiyey siday ahaayeen in loo fuliyo. Yani waxaan isleenahay waa arrimaha caqabadaha hortaagan. Haddii ka fiirsasho iyo maaragtay wasiirada hadda lasoo xula ruuxooda ay noqon karaan kuwa kaabi kara ra-iisul wasaaraha, na fahamsan meesha uu Rooble u socdo, meesha xukuumadda u socdo iyo heshiiskii la gaaray ujeedadiisu siday ahayd in lagu soo xulo. Waxaan isleenahay Rooble waa ka tillaabsan doonaa, fursad weyn uuna haysta, inkastoo waqtigiisu yaryahay. Waxaan isleeyahay fursad weyn inuu haysto.
Waayahay, golaha lasoo dhisi doono ee xukuumadda Soomaaliya ee ra-iisul wasaare Rooble laga sugi doono, ma la dhihi karaa waxay ka leexan doontaa waddadii xukuumaddii Khayre ee golaha wasiirada ay u wada badnaayeen in baarlamaanka ay ku wada jireen, oo 90% xukuumaddaas ay baarlamaanka ka wada mid ahayd? Suuragal ma tahay in waddadaas uu ka leexdo, uu qaato in bulshada kale qaybaheeda aan baarlamaanka ahayn uu ka keeno?
Arrintaas arrin oo maaragtay shacabka Soomaaliyeed aada u soo dhaweynayaan wey, laakiin wararka hadda aan suuqa helayna waxay tahay 70% ama 60 in ka badanu inay wasiiradii horeetay soo laabanayaan, kuwaasoo intooda badan ay ahaayeen ay xildhibaano ay ahaayeen.
Marka maadaama hadda waqtiga uu haystaa uu yaryahay, baarlamaankii la mariyey, hadda in la ridaa aysan suuragal ahayn, maanta geesinimo ayuu maaragtay samayn karaa oo una samayn karaa dalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Marka waa mudane Rooble mid ku xiran iyo maaragtay dabcan asoo la tashiya la samaynayo meelaha waaweyn oo madaxweynaha dalka ugu horeeyo, guddoonka baarlamaanka uu ku xigo. Marka yacni waa huba barasho tiro badan waa saaran yahay, laakiin maanta fursadu haystaa. Fursadda maanta uu haystaa waxay tahay waktiga hadda oo xukuumadda u dhiman oo doorasho inuu ku qabta oo laga rabo ra'iisul wasaaraha aaday u yar tahay, inkastoo loo baahan yahay siyaasad xasiloon oo dhinacana aan la rabin inuu cadaawad uu ka samaysto oo in lala shaqeeya ay muhiim ay tahay, haddana in wejiyaal cusub oon xildhibaanada ka mid ahayn in shacabka lagu qanciyo, isla markaasna geedi socodka siyaasadeed ee dalka lagu qanciyo, astaan iyo maaragtay aragtina u noqon karta dowladda 2021 imaanayso noocay noqon doonto. Waxaan isleeyahay waa arrin maaragtay Rooble u taalla. Waxaa kaleetoon ku dari lahay waxyaabaha Khayre caqabaadka horyaalla waxaa ka mid ah Somaliland oo loo baahan yahay meeshay hadda la joogo meel ka fiican, at least marka xukunka uu ka degayo ama dowlad kaleeto dowladdiisa bedelayso, in meesha hadda la joogo meel ka fiican ay joogto. Waxaa kaleetoon soo jeedin lahay Shabaab oo maaragtay dalka dhibaato tiro badan ku haya, urur hubaysan ah, in wadahadallo lala furo oo asigana uu gaarsiiyo meel wadahadalladaas laga sii wadi karo. Waxaan isleenahay marka arrimahaas oo dhan haddii ra'iisul wasaaruhu uu maaragtay uu fiiriyo qaab degan, maaragtay u handalgareeyo ama u maamulo, la tashiyo tiro badan uu geliyo, in taariikh fiican uu ka tegi doono isigoo bilooyinka uu haystaa ama waqtiga haystaa uu aad u kooban yahay.
Dadka qaar ayaa waxay ku tilmaamayaan ra'iisul wasaaraha in uu noqon doono mid qaada waddada ra'iisul wasaarihii ka horreeyey, sabab la xiriirta in xukuumaddiisu inta badan lagu xaglinayo dhaqdhaqaaqa hadda socda inay ka imaan doonaan golaha shacabka oo ay mudanayaal badan oo golaha wasiirada ka mid ah la arki doono. Haddii taasi ay dhacdo in sidii lagu tilmaamayay xukuumaddii isaga ka horreysay ay ka wada mid ahaayeen xildhibaanada golaha wasiiradu, maxaa imaan kara ayaad leedahay iyo wakhtiga kooban ee haray?
Waxaa imaan karaa, yani waxaa loo baahan yahay horta shaqo cusub in la qabto oo dad badan oo energy haya in la sameeyo. Arrimaha laba arrin baa meesha taalla. Mid waxa weeye wasiiradii horeeto ruuxooda waaye aragnimay haysteen oo 3 sano iyo baray shaqaynayeen ama ka horay shaqaynayeen. Dad cusub hadda la keenaa huna dabcan fresh waaye. Marka sidaas daraaddeed waqtiga la haystay iyo waaye aragnimada ruuxeeda waa su'aal taagan. Midda kaleeto, ra'iisul wasaarihii horeeto sababta oo wasiiradiisoo dhan oo xildhibaanada ugu dhigay waxay ahayd in mooshin uu iska ilaaliyo ama asiga lagu rido ama xukuumaddiisa lagu carqaladeeyo. Marka maanta hadda mooshin ka imaanaya Roob lama jiro, mooshin dambe xukuumadda ka imaanayo ma jirto, waqtiga la haystaa waa yar yahay, baarlamaanka mar dhow dabcan waa la xiri doonaa oo maaragtay waa doorashay kala aadi doonaan. Marka maanta fursad uusan Khayra uusan haysan, inkastoo waqtigiisu uu Rooble uu kooban yahay, haddana fursad uusan mudane Khayra uusan haysan ayuu haystaa oo ah inuusan maanta uusan ka baqaynin in inta mooshin laga keeno xukunka laga tuuro ama carqalad lagu sameeyo. Marka maanta waxaa loo baahan yahay laba dhinac inuu ka fiiriyo. Waa mid inuu dalka iyo dadka uu daneeyo halkaa ka fiiriyo, waa midda labaad inuu fiiriyo heshiiska oo maanta sharciga noqday oo heshiis siyaasadeedka uu baarlamaanka labada gol ay ansixiyeen in sida uu ahay uu u fulo, isla markaasna yani dowlad goboleedyada dalka maaragtay qaybo kamida ka taliya oo heshiiska qayb ka ah ay maaragtay uu ka codsado, maadaama ay iyagu ay ahaayeen kuwii heshiiska keenay, in wadajir heshiiska loo fuliyo. Marka waxaan isleeyahay haddii arrimahaas oo dhan uu ra'iisul wasaaruhu fiiriyo, waxaan u malaynayaa fursad weyn inuu haysto, inkastoo waqtigiisu yaryahay.
Ugu dambeyntii, adigoo soo koobaya, xukuumadda cusub maxaa kala gudboon maamul u dhisidda Hirshabeelle iyo maqaamka gobolka Banaadir oo aan weli si rasmiga loo muujin?
Waa fursad weyn oo maaragtay mudane Rooble uu haysto, shacabka Hirshabeellena ay fiirinayaan, shacabka maaragtay Banaadirna ay fiirinayaan. Waxaa la gudboon mandate-ka Hirshabelle waa dhammaaday, sidaa daraaddeed in oo la dhiso xildhibaano oo maaragtay ay shacabku ay soo xusheen, odayaasha nabadoonada ay soo xusheen, oonan laaluush oonan ku imaanin, xildhibaano taya leh.
Xildhibaanadaas maaragtay inay ayaguna ay doortaan madaxweyneyaal isku soo sharaxay fikirkooda iyo waxay qabanayaan iyo aragtida Hirshabelle ay ka leeyihiin iyo qaabka ay ula shaqaynayaan dowladda federaalka ah. Marka in aan kor looga keenin oo arrintaas ay noqoto ummadda inta laisku keeno waxay ogol yihiin in lasoo saaro. Taas waa Hirshabelle. Midda labaad oo ah gobolka Banaadir, waxaa la gudboon gobolka Banaadir matalaaday u baahan tahay maqaamka gobolka Banaadir. Inkastoo waktiga Rooble u dhiman uu yaryahay, haddana fursada u haystaa 13-kii aqalka sare oo hadda ka hor aqalka baarlamaanka la mariyey, madaxweynuhu dekrete kusoo saaray, waxa weeye in la hirgeliyo oo say gobolka Banaadir uu matalaad u yeesho. Sidoo kaleeto Rooble wuxuu ka faa'iideysan karaa, inkastoo waqtigu ku yaryahay, inkastoo caqabado tiro badan ay ka hor imaan karaan, in uu maamul goboleed oo uu sameeyo gobolka Banaadir iyo inuu kala saaro caasimadda dalka, oo gobolka Banaadir oo state ah iyo caasimadda oo ku dhex taalla, labadaasna inuu maaragtay at least haddii uusan dhamaystiri karin xataa inuu bilaabo oo dhamaystiri gaari karto.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana ah guddoomiyaha xisbiga Daldhis, oo isaga oo ku sugan magaalada Nairobi, waddanka Kenya, qadka Skype-ka igula hadlaya. Wagaag, qaybihii dhexe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaad la soconaysaan. Si toosna wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Haatanna Hirshabelle. Baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle bisha Oktoobar ee soo aadan waxaa la filayaa in lasoo xulo xubnihii baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka Hirshabelle oo gaadhay magaalada Jowhar dhowaan ayaa waxa ay bilaabeen howlahooda, waxayna kulamo ay la leeyihiin qeybaha bulshada iyo odayaasha beelaha Soomaalida ee halkaasi ku sugan oo soo xulaya baarlamaanka labaad. Waxaana guddigaasi ay kulamo la qaadanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda maamulka Hirshabelle. Waxyaabaha ilaa hadda u qabsoomay iyo qorshayaasha guddigaasi iyo waqtiga sida rasmiga loo soo gebagabayn doono soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka ayaan waxaan wax ka weydiineynaa afhayeenka guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Siyaad Maxamed Isxaaq, oo magaalada Jowhar qadka telefoonka si toos ugu jira. Afhayeene, marka hore habeen wanaagsan, soo dhow.
Waa dhowahay idaacadda Goobjoog, waa idaacadda Universal, waa idin salaamayaa, waana mahadsan tihiin qaybka iyo shaqada u haysaan bulshada.
Waayahay, Siyaad Maxamed Isxaaq, ugu horeyn maxaa idii qabsoomay tan iyo markii aad Jowhar tagteen xubnihiina guddiga farsamada soo xulista ee odayaasha dhaqanka Hirshabelle kala shaqeynaya baarlamaanka labaad?
Guddiga farsamada ee soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Hirshabelle waxay soo gaareen magaalada Jowhar 27-dii bishan. Yani guddiga wuxuu soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, isagoo diyaar u ah in howlihii loo idmaday guda galo, taasoo ay kamid tahay inuu odayaashii dhaqanka iyo nabadoonada salaadiinta labada gobol Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe uu kala shaqeeyo fududeynta iyo howlaha ku saabsan sidii loo soo xuli lahaa baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddigana wuxuu shaacin doonaa jadwalka shaqo ee howshaas ku saabsan sida ugu dhaqsaha badan, iyadoo ay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee guddiga uu qaban doono sidii uu odayaashaas isugu keeni lahaa, una qaban lahaa tababaro fara badan, ugana saacidi lahaa sidii ay usoo xuli lahaayeen xildhibaano bedela xildhibaanada hadda jooga, kuwaasoo aan filayno insha Allahu tacaala iyagana inay doortaan guddoomiyihii baarlamaanka iyo sidii ugu dambeyn loo gaari lahaa halkaas inay kasoo baxdo dowlad goboleed bedela dowlad goboleedka hadda ka dhisan maamul goboleedka dowladda Hirshabelle. Annaga marka hawsheena waxay tahay fududeynta iyo la shaqeynta odayaasha dhaqanka sidii hawshaas loogu guuleysan lahaa insha Allah.
Waayahay, waxaa jirta in maamulkaasi horey laga sheegtay oo si boobsiis ah markii hore uu bilowgu ahaa lagu dhisay. Hadda caqabadihii arrimahaasi ku saabsanaa ma idinka hor yimaadeen mise sidii hore ma ahan oo bulshada sidaasi way ka dabacday?
Runtii isbeddel aada u weyn ayaa jiro, maxaa yeelay markii hore hawsha waxay ahayd mid aada bilow u ah.
Muddo 9 bilood ku dhawaad ayaa howsha loo fadhiyey. Wax kastana markay bilow yihiin waa dareemi kartaa, iyo marka lasoo dhisay dowladdii hadda ay muddo shaqaynaysay, meelo fara badan iyo waxyaabo fara badan ay qabatay. Hadda marka way ka duwan tahay sidii hore, caqabada aada u fara badanna ma jiro. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa wakti muhiim ah oo loo baahan yahay in guddigaas uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Doctor Maxamed Cabdi Waare, taasoo ay soo dhaweeyeen dhammaan xildhibaanada oo cod aqlabeed lah ay ku sheegeen inay diyaar u yihiin howshaas inay dhacdo. Taasna waxay muujinaysaa sida ay diyaar ugu yihiin tartan cusub iyo howlo cusub in halkaas ay ka bilowdaan.
Waayahay, waxyaabaha dadka ay weli ka sheegayaan maamulka Hirshabeelle waxaa ka mid ah qoondada baarlamaanka ay ku leeyihiin dumarka in la ilaaliyo, oo la leeyahay aad ayay u yar tahay, misna dumarka door firfircoon kuma laha ayaa la leeyahay, weliba guddigiina aanu ku jirin wax dumar ah. Sidee bay tahay qorshaha guddigiina ku aadan ilaalinta qoondada dumarka ama kuraasta baarlamaanka ee dumarka ee baarlamaanka labaad ee Hirshabelle?
Runtii wax kasta marka la sameeyo caqabado fara badan iyo aragtiya kala duwan ee dadku way ka jiri karaan, laakiin howlahaas waxaan rajaynaynaa sida u dhaqsaha badan inay soo dhamaan doonaan insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, suuragal ma tahay in bisha Oktoobar ee loo ballamay doorashada baarlamaanka Hirshabelle in lagu soo gebagabeeyo oo lasoo xulo guud ahaan 99-ka xubnood ee baarlamaankaasi uu ka kooban yahay, oo guddigiina nila xil saaray inaad shaqada kusoo gebagabaysaan?
Waxaan aad iyo aada ugu rajo weynahay haddii aan nahay guddiga farsamada soo xulista xildhibaanada labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, howshaas insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan oo loogu talagalay inay ku dhamaato. Waana mahadsantihin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa afhayeenka guddiga soo xulista farsamada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Siyaad Maxamed Isxaaq, oo isagoo jooga magaalada Jowhar telefoonka igugu waramayay. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad la soconaysaa. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta shir lagaga hadlayay xaaladaha nabadgelyada waxa uu ku shir guddoomiyey xafiiskiisa, waxaana ka qayb galay taliyaasha hay-adaha amniga ee dalka Soomaaliya iyo garabyada dhinaca amniga ee maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha ee amniga ee gobolka sida nabad sugidda iyo booliska gobolka Banaadir. Waxaa lagaga hadlay xaaladaha kala guurka ee dhinaca amniga, arrimaha doorashooyinka iyo ammaanka guud ee caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaa si gaar ah diiradda loo saaray labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose amnigooda. Waxaa kulankaasi saraakiisha ka qayb gashay ka mid ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, saraakiil ka socotay booliiska iyo hay-adaha nabadgelyada sida nabad sugidda. Waxaa markii arrimahaasi ay gorfeeyeen dhinacyada shirkaasi yeeshay oo shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, saxaafadda la hadlay siihayaha wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Bila Xaamud oo faahfaahiyey waxyaabaha kulanka amniga uu daarnaa.
Waxaa maanta inoo qabsoomay shirkeeni caadiga ahaa ee isbuuclaha ah ee arrimaha amniga uu maanta daadihinayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Ay kasoo qayb galeen dhammaan hay-adaha amniga ah iyo taliyayaashooda, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wuxuuna warbixin ka dhageystay meesha ay marayso dib u habeynta ciidamada qalabka sida si ay u dhan yihiin iyo horumarka laga soo gaaray. Ra-iisul wasaaraha wuxuu tifaftir ballaaran ka dhageystay amniga caasimadda iyo howlgallada ka socda gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo ah albaabkii laga soo geli lahaa magaalada caasimadda ah. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ballan qaaday in uu sii wadi doono, si dhowna uga warqabi doono arrimaha dardargelinta tayeenta ciidamada qalabka sida, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiskaba, si loo hubiyo amniga waddanka iyo amniga caasimadda. Wuxuu kaloo si fiican ugu dhiirigeliyey in shaqadii lasoo qabtay muddadii ay xukuumadda madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in shaqadii lasoo qabtay aysan marnaba u hakan karin Waqtigan hadda lagu jiro oo wada guurka ah oo doorashada la geli doono, ra-iisul wasaarahana uu si dhow kula socon doono arrimaha dardargelinta ciidamada qalabka sida.
Hagaag daawadayaal, intaa ayaan ku joojinayaa caawa barnaamijka dabagalka wararka. Tan iyo kulanti dambe intaan dib u kulmi doono, nabadgelyo. Waa Cabdicasiis oo ka idin leh sidaasi nabadgelyo. Waxaan u mahad celinayaa Guuleed Cabdisalaad Qaare iyo Maxamed Cabdulaahi oo dhinaca farsamada iga saaciday. Tan iyo kulanti dambe, nabadino.